Maanta, sida in badanba idaacadaha beryaan laga sheegay, waa taariikhda Jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahay, mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa. Wiilasheennaan ku kalsoonnahay, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way usoo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin. Cadowgana weligiiba hayse soo hambaabulo, meel tegi maayaan leenahay. Hambalyo mar kale booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaayey, faamiliga booliiska laisku yidhaah. Waxaan leenahay hambalyo. Sanad guuradan sanad guuradeeda horumar kale oo aad ku faantaan oo ballaaran adinkoo gaarteen ayaan rajaynaynaa inaan idinla dabaaldegnaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.